Guddiyada labada guddi iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh. Waxaan rabaa dee wixii in badan laga hadlay inaan yaro soo gaagaabiyo. Kow, arrinta waxaan rabaa inaan dul istaago oo marka ugu horreysaba xasaasiyad badan ay ka jirto jinsiyadda. Kow, taasaan ka bilaabaya, maxaa yeele kuwii kale waaba iska fudfudud yihiin. Tan jinsiyadda saad og tihiin, in badana doodo badan laga keenay, in badanna xildhibaanada hadlay iga horreeyeen oo maalmahan soo hadlayeen qaarkood waa isku khilaafeen, intaa afar shan qofood intaa keeno isku raacday hal arrin. Jinsiyadda saad og tihiin waxyaabaha la isku haysta waxaa ka mid ah gabadha ninka ajnebiga ilmaha u dhashay, ninkiina aan lahaynin, carruurtii meel ku dayacan yihiin. Qodobka u adkaa qodobkaas oo ahay tan carruurta. Waxaan rabaa marka saad og tihiin carruurtaas maxaa laga yeelaya su-aasha? Ma waxay noqonayaan dad ilmo Soomaaliyeed oo baasaboor Soomaaliya qaadanayo ama dhalasho Soomaaliya qaadanayaan, mase dhalasho Soomaaliya ma qaadanayaan? Taas waa mid. Midda kale waxay ahayd oo aada loo dul istaagay idane kootada. Kootada dhib kama taagno, waxay ku xiran tahay horta gabdhaha dadaalkooda. Taas waa 30 amba la siiye amba 40 la siiye, horta cid diidi karta ma jirto. Maxaa yeelay gabdhihii inay dee halkan soo fadhiistaan oo aayihii ummadda qayb ka naqdaan waa waajib waana muhiim. Taas in la baraarujina waa qaybaan ka ahay. Laakiin tan carruurta saad ogtihiin waxaa ka taagan, waxaa iska jirta oo maleynaa curfi yaroo yaro iska adag ilmahaas. Masale kale waxaa jirto ninka Soomaaliga ah ee guursaday gabar ajnabi ah ee amba waddan kale ah ee carruur u dhashay, carruurta hadday Soomaali naqanayaan, laleeyahay carruurtaas waa Soomaali oo dhalasho Soomaaliya qaadanayaan, gabdhaha kuwa dhashan leeyahay Soomaali ma naqanayaan. Waxaa loo baahan yahaa taas in habraac iyo dood kale laga sameeyo. Maxaa yeelay in badanaa ku dul wareegsanay, haddii dee gabadhii la leeyahay nin ajnabi ma guursan kartid, ninkana in la dhaho ay noqonaysaa gabar ajnabi ma guursan kartid. Waxaa kaloo jiro aad u socdo amba jarayba dowladda la soo dhaafay, dad mas-uuliyiina ayaa qabeen gabdhaha ajaaniba, xilal kale way hayeen. So masalada waxay tirta waxay tahay nin haddee gabar ajnabi qabo inuu dalka haddana xil ka qabto, xilalka ugu sarreeye ka mida, dee dalkay dhibaato ku tahay. Ani waxaan qabaa taas in la joojiyo. Maxaa yeelay ninka hadduu naag ajnabi qabo xilka dalka ugu sarreeya haayo waa dhibaatee. Taasna ani waxaan qabaa in meesha laga saaro. Tan kale oo qodobka oo laga hadlayo waxay ahayd islaamku. Islaamku waa diinta dowladda, taas waxaan qabaa in loo dhaafo. Tan kale la leeyahay islaamku waa diinta dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markii la yidhaahdo islaamku waa diinta dalka, waxbaa ku jira. Macnaheedu waxay tahay dalka in lagu practice garay karo diin walba, laakiin lama dhihin dalka. Tan marka waxaan qabaa qodobkan labaad in tiisi hore loo dhaafo, la dhaho islaamku waa diinta, islaamku waa diinta dowladda. Arrin kaloo waxaa jirtay la leeyahay ha lagu daro sunni, laakiin haddana waxaa lasii raacsiiyey la leeyahay madhabu shaaficiyana ha lagu daro. Waad ogtihiinoo madhabu shaafici, saa ogtihiin almadhab shaafici waa ugu culumo badnaay waana ugu cilmi badnaay, laakiin ma jirto dowlad maanta madhabu shaafici oo ka shaqeeya. Saa ogtihiin carabta oo kale hadda waxay ku badan yihiin xanaabilada, West Africa oo kale waxay ku badan yihiin maalikiyada, in badan ku dhaqmaan. Waxaan ka hadlayna marka waxay tahay madhabu shaafici haddii waa lagu dhaqmaa la yidhaahdo, hal aayadoo tusaalaha jirta idiin soo qaada.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا
أن يقتلوا أو يسلبوا أو تقطع. Fiiri, Cabdullaahi bin Mascuud iyo Cabdullahi bin Cabaas tafsiirkaas way u kala tageen, saad ogtihiin. Marka markii la yidhaha awdaas, Shaafici wuxuu qabaa qofka dembiga galay laga xadaayo dembiga, qof dila oo kale amba asagoo amba wax dhacay oo wax dilay oo kale, in la salbiyo qabaa, tiirka la geeyo, la dilo, kabacdina 3 maal 4 maalmo la salbiyo, saa ogtihiin. Marka.
Annaga marka ma ku dhaqanaa taas? Maya. Qofkii dee xadka laga oofinayo waad aragteen, waxaa la sameeyaa tiirkaa la geeya, waa la dilaa, isla markana waa la duugaa, soo ma? Marka waxaa laga hadlaa waxay tahay, waxaan qabaa in lagu istaajiyo sunni halkaas, aanan lagu dirin madhab Imaam Shaafici. Waad fahanteen aan maleyna, maxaa yeelay maanta ma jiro madhab Imaam Shaaficiyi, madhabku macnaha dee uma samaysnaan is leeyahay ka dowlad ahaan lagu maamulaba. Waad ogtihiinoo waa ku dhaqmaynaa haddaan dhaanno waxyaabo badanaa dhacay oo dadka Soomaalida xaalad badan ay aada ugu jiraan. Marka waxaan qabaa Islaam sunni halkaas in la istaajiyo. Taa waa mid. Dastuurkan waa muhiim waana waajib, waxayna sharaf u tahay golahan baarlamaanka inuu ansixiyo kana shaqeeyo waajibaadkiisna ka guto. Wixii kaloo saamilihii siyaasadda la leeyahay, anigu waxaan qabaa wax saamilihii siyaasadda la leeyahay dalkan kama jiraan. Dalkan madaxweyne uu leeyahay, xukuumadaa joogto, golo baarlamentariyaa joogo, laakiin arigan aniga waa idhiba la leeyahay saamiley. Aniga xildhibaan ah, xildhibaankii igu horreeya saamiley ilmaha, xildhibaanka aniga igu horreeyey oo hadda maanta kursigiisa ku fadhiyo saamiley ilmaha. Marka waxaan qabaa ereygan saamiley oo maalmahan aadka noogu batay oo la leeyahay siyaasaddan la leenahay madaxweynaha, ama dastuurkaa la wada leeyahay, ama dastuurkaana annaga oo fiir ninaa xilleen a wuxuu rabaa dastuurka inuu ayagiisa ka shaqeeya, maantaan xildhibaan hayn golahana fadhin, waa dhibaato. Aniga marka maxaa ka shaqeynaa oo xildhibaan nin bannaanka joogo, dalka bannaankiisa joogo, amba aanu ku jirin core of government ku dhex jirin, maanta waxaad arkaysaa inuu dastuurka inuu haga rabo. Dastuurka Facebook iyo social media lagama hagi karo. Qofka waajibaasaan halkaan soo fadhiisto, haddaa xildhibaan tahay halkaan doodaada ka gudubso, doodaada dhiibo, halkaana ku wada hadalno. Laakiin dee wixii kale waxay iska naqanaysaa wax ka jira ma laha. Marka qul haatuu burhaanakum, halkaan imaaw, wixii burhaantaada halkaan la imaaw, halkaan dastuurka uga shaqeey. Xildhibaanada golaha shacabka legasigooda kanuu ku xiran yahay. Sababta ugu xiran waxay tahay meeqa sanaa la isku haysta? Almost 30 sano, 40 sano ku dhawaa la isku haystaa dastuurka qabyo kumeel gaar. War dowladnimada sidaa maaha. Dowladda waa qaanuun iyo sharci. Waa sharaf darro dal dhan aan dastuur lahayn inaan dhex fadhina annaga dhanno waxaan nahay xildhibaanaan nahay. Sheikhow, jaakadada xildhibaan u noqonay haddaad dastuurka shaqay weysid. Taas real. Waxaa laga hadlaa marka waxay tahay annaga inaan rabno, haddaan rabno inaan legacy qaadano oo sharafteena iyo karaamadeena ummadda aana soo dirsataa u shaqaynayno, waajibka naga saaran yahay, aan rabno inaan wax u qabanno ama wax u tarno, dee sharciga dastuurka aan dhammaystirin kana shaqayno. Walaalayaal, waxaan rabaa waxaan tahay kusoo koobaya waxyaabo waxaa jiro oo waajib nagu ah iyo waxaana waajib nagu ahayn. Xildhibaanka saad og tihiin wuxuu leeyahay waajibaad la saaray lana weydiin doono berri. Maxaa ka mid ah? Ogtihiin mas-uul markii la dhaho mas-uul min asu'aal waay.
Xildhibaan, mahadsanid.
Saa ogtihiin waa dhimay almas-uulu min asu'aal. Marka qofku markuu mas-uul yahay su'aalaha hortaan. Marka waajibaa na saaran, walaalayaalow, wixii saamilillah waxaa lee noo kaadiya xildhibaana inteeda ku matelo soo dirsateen. Dee baarlamaanka 275 qof aad joogto waa lagu dhan yahay, wax maqan ma jiree. Saamiley oo raalli ahaada, dee dadka idinku matela baarlamaankan bal u soo sheegay fikirka qabtiina ayagaa gudbinaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiqaadir.